Isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe istuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya ka hor istaagto ka qaybgalka shirka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay meertada 37aad ee shirka Midowda Afrika oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa maanta ka qayb galay dooda ku aadan arrimaha dastuurka ah ee ka socota aqalka golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalka Etoobiya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti oo Axade ay soo gelayso 17-ka bisha labaad sanadka 2024. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya inay isku dayday hor istaag ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagayso ka qaybgalka shirka 37aad ee dalalka Midowda Afrika oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa. Warkanna waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdilfataax Ilkacase.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan waxay u cambaareysay iskuday ay dowladda Itoobiya ay sameysay si ay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor istaagto inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowda Afrika ee maanta si rasmi ugu furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: tallaabadani waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo weliba kan caalamiga ah, uguna sii darane dhammaan dhaqamada aas-aasiga ah ee Midowda Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirinaya liiska sii kordhaya ee falalka guracan ee ay ku kacayso dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maadaama Itoobiya ay martigeliso xarunta Midowda Afrika, ay dowladdeeda iyo hoggaankeeda waajib ay ku yihiin in ay si isu mid ah ula dhaqmaan dhammaan hogaamiyaasha Afrika. Midowda Afrika waxa uu sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii ay dowladdeedu ku guuldaraysato in ay sharafto iyo mas-uuliyaddaasi ku ilaaliso qurxintii loo baahnaa, waxaa laga maarmaan noqon doonta in Midowda Afrika dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Annaga oo cambaaraynayna ficilkan aan sharciga ahayn ee Itoobiya, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowda Afrika inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun, iyada oo la raacayo habmaamuuska ururka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu ka qayb galo shirka Midowda Afrika, inkastoo xiisad ay kala dhexayso dowladda Itoobiya, si uu Midowda Afrika ugu horgeeyo kiiska Soomaaliya ka dhanka ah xukuumadda Addis Ababa oo heshiis sharci darro ah la gashay maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey Itoobiya xushmad daro in ay kula dhaqaaqday.
Shir madaxeedka Midowga Afrika ee hadda ka socda Addis Ababa, isaga oo sheegay in saraakiisha amniga ay isku dayeen in ay u diidaan inuu galo halka shirka uu ka socdo. Wuxuu sheegay in markii dambe loo ogolaaday inuu galo. Wuxuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo la hadlayay suxufiyiin inuu ka xun yahay in Itoobiya ay isku dayeydo in ay qiil u samayso heshiiskii ay la saxiixatay Somaliland. Itoobiya waxay doonaysaa in ay dhul ka qaadato Soomaaliya, ayuu yidhi mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in wakhtigan ay saraakiil sare oo Somaliland ka socda ay diyaargarow halkan ka wadaan si heshiiska loo dhaqangeliyo. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay sii hurinayso xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay meertada 37aad ee shirka Midowda Afrika oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo looga hortegayo falalka caqabadda ku ah nabadda iyo amniga ee ka soo ifbaxay guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaan la aqbali karin tallaabooyinka ay Itoobiya dhowaan ku dhaqaaqday, gaar ahaana heshiiska is-afgaradka MOU ee ay la seexdeen Somaliland, kaas oo ah mid gobol ka mid ah Soomaaliya ay ku qaadanayso Itoobiya. Madaxweynaha ayaa tallaabadaasi waxa uu ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyadda caalamiga ah iyo kuwa Afrika, islamarkaana aan la aqbali karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa waxa uu maanta ka qayb galay dooda ku aadan arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Warkana Faadumo Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Kulankiisii afaraad kalfadhigiisii 13aad ayay maanta yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada kooram ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa ahaa mid ay halkan kusoo wada xaadireen. Waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoo ay ku weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshiro iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Waxaana ajandaha maanta uu ahaa marxaladii labaad ee arrimaha dastuurka iyo sidoo kale soo jeedinta wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Cutubkiisii koowaad ayay xildhibaanada weli ka doodayaan, waxaana inta badan xildhibaanadu ay sheegeen in muhiim ay tahay in wax badan laga bedelo dastuurkan kumeel gaarka ah si ugu dambeyn loo aadaaftay dadweyne. Waxaana xusid mudan in maanta uu kasoo qayb galay kala fadhigan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed, oo haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif dadka kasoo horjeeda arrimaha wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeyo inuu kala fadhiga baarlamaanada ee socda inta lagu guda jiro arrimaha dastuurka uu si joogto ah u imaan doono si uu waxyaabo badan u indhindheeyo. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in lagu wado qaybta koowaad ee wax kabeddelka arrimaha dastuurka ka doodistiisa in lasoo gabagabeyn doono maalinta Isniinta ay nagu soo wajahaan, oo ay harsan tahay hadalka 30 xildhibaan. Haddaba qaar ka mid ah maanta xildhibaanadii ka doodayey cutubkii koowaad eena ka mid ahaa xildhibaanada markaasi listiga ku qoran ka doodista arrimaha wax kabeddelka dastuurka ayaa hadaladooda u dhignaa sida tan.
Dood way jirtaa, culimmaduna way ka hadleen in badan oo ay de ka wax badan ka warrameen, laakiin muslim markaynu laa diinta islaamku waa diinta dalka iyo dadka iyo dowladda, maadaama ay tahay waa diin mutakaamila oo wax ka dhiman aana jirin. Markaas sabab loogu soo daro oo mar labaad haddana qeex labaad loogu sameeyo Jamhuuriyadda oo daruuri ahi ma jirto.
Qodobka koowaad farqadda saddexaad oo dhigaysa awoodda iyo gobonnimada dalka waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awooddaas u isticmaalaya si toosa ama si dadban. Qodobkaa waxaan qabaa in la caddeeyo sida dadban Ee uu shacbigu awoodda u isticmaalayo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal labada guddi, ka madaxa bannaan iyo kan kale. Waxaa idin weydiiyey saddexda qodob oo kan diinta looga hadlaayo iyo kan jinsiyadda looga hadlaayo iyo kan dhulka looga hadlaayo, sababta aa u tirteen. Waxaan rabaa su-aashaas inaad ka jawaabtiin. Waxaan isleeyahay annaga waxaan leenahay dastuurka hebelaa wato iyo hebelaa wato, laakiin hebelyada Soomaalida hebelaan ahayn oo kale inay ku jiraan. Sababta waxay tahay dhulkan Soomaaliyeed oo xuduudahooda aa leedihiin waa laga hadlayaa. Xuduudda Soomaaliya waa la yaqaanaa, inta gabar safaleetila iyo geed qodaxla ku yaala waay. Intaas waa horta xuduudda Soomaaliya.
Qodobka toddobaad farqadiisa saddexaad ee nuqulkan ay noo keeneen walaalaheen ee caddaynaya xaduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xaduudihii ku astaysnaa dastuurkii 1960-kii. 1960-kii dadkii dastuurkaas qoray maanta wax ka nool inay jiraan ma u malaynayo. Maxay maanka ku haayeen? Maskaxda maxay ku haayeen? Maxay jeclaayeen? Maxay hiigsanayeen? Waxay hiigsanayeen wax la yidhaahdo shanta Soomaaliya. Xaduudaha ay dastuurka ku qoreen waxaa ku jirta Jamhuuriyadda walaalaheena Jabuuti, waxaa ku jirtay North East, waxaa ku jirtay kelinkan hadda maanta Soomaali Galbeed ee kelinka shanaad loo yaqaano, dhulkaasaa ku jira. Suurtagal ma aha inaan maanta kelinkii iyo deegaanadaas aan sheegnay asbaabahooda jamhuuriyaddii markaas jirtay ay u burburtay inaan maanta aan dabada sii hayno oo aan dhahno Jabuuti aan Soomaali ka soo dhigaynaa.
Xildhibaanada sharafta leh, dalkan aanu joogno oo baarlamaankiisa labada aqal aan maanta ku matalayno wuxuu abuurmay 1960-kii, wuxuuna ku abuurmay Act of Union ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed. Magac baana loo bixiyey la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Act of Unionkuna wuxuu u qornaa in ay labadaas qaybood ku midoobeen magacaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aan kala qaybsami karin forever, abid. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa horta na midaysa. Ee anigu reer koonfur baan ahoo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qolada kale waqooyigana Somaliland baa la odhanayay. Horta Soomaaliya markaad maqasho waa koonfurtee ha la ogaado, haddaad annagu isku soo koobayno iyo haddii aanu dalkii midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aanu ka hadlayno. Sidaas awgeed waxaan guddiga u soo jeedinayaa in magacaas la ilaaliyo.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu kula kulmay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya halkaasi. Warkana Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya dowladda Itoobiya, ayagoo ka wada hadlay arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey uguna mahadceliyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaagga dhabta ah ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay inay noqoto dowladda keliya ee xilligan u sharaxan hanashada kursiga lagu hogaamiyo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehelinayay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Kamaal Daahir Guutaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa wafdigiisa. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa marka uu kulanka soo dhammaaday warbaahinta u sheegay waxyaabaha looga hadlay kulankan ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad la socoto Zakariya, maanta madaxweynaha wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo u yimid magaalada Addis Ababa inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika. Caawana waxaa halkan kusoo booqday Safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan, waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey dadaalo badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka guddi ka mida oo la yidhaahdo guddiga soo qaban qaabiya waddamada Africa uga qaybgelaya bosishinada adduunka sida UN-ta iyo wixii lamida. Waxaana ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo Midowga Africa isku wada raacaan inay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Africa xubin ka mid ah golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Africa u qaabilsanaan doona UN-ta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Itoobiya u jooga ka qaybgalka shirka Midowga Afrika iyo shirar kale oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo dilkii bareerka ahaa ee loo geystay Macalin Maclow ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu dalbanayay cadaalad inuu helo marxuumka oo ilaa iyo hadda ku jira meydkiisu qaboojiye. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Jula Shaakir.
Macallin Cabdiraxmaan weli meydkiisii lama aasin.
Macallin Cabdiraxmaan weli meydkiisa mala aasin.
Cadaaladii uu mudnaa weli ma uusan helin.
Cadaaladii uu mudnaa weli ma aysan helin.
Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij.
Meydkiisa wuxuu ku jiraa weli firijeer.
Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Halkan oo ah iridda hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa bannaanbax iyo cabasho ka dhan ah Allah u naxariistay dilkii degmada Wadajir, gaar ahaan iskuulka CD lagu geystay marxuum Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, ka dhigaya qoyska marxuumka. Qoyska marxuumka waxa ay dalbanayaan inay cadaalad helaan oo u helaan wiilkooda Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo maalintii lixaad firinjeer ku jira, ilaa iyo haddana aanan la aasin marxuumka. Halkan waxaa jooga qoyska Cabdiraxmaan Maclow Abiikar iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydiisa uu wax soo baray iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii asxaabta la ahaa. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay cadaalad u doonayaan wiilkooda, macalinkooda Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay. Qaar ka mid ah nabadoonnada Cabdiraxmaan qoyskiisa ayaa warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale qaar ka mid ah gabdhaha Cabdiraxmaan ehelka la ah, waxayna sheegeen inay doonayaan inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Xus ma aha, waa cadaalad dalbasho talkii ahladii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii la soo xiray oo la keenayna ay la deeyey shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisii cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliya, waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska uga horreeya, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macalimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane waxa imaanee waxa meesha lagu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kalea la dili jiray. Tii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dowladaa la yidhi, dowladdiina lama gaarin, dhexdaana lagu hakaysan yahay. Hakadkaas dowladda ay dhexda ku haysa, dowladda xaggeeda waa maan shacabka diyaara u yahay wax walba ninkii nin dilay in la dila diyaaranu anaga.
Annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bes meena qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeennii la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee na dilayne ay u fududeen in la saxiixo, adeer annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa, wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto.
Balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii siduu dhaqsida badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer, aakaa si loo qaato waa naqaanaa, aan la soo qabanin, adeer, booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa.
Abikar maantoo lix, maanta ku lix uu faranjeer ku jiro, yacni dadkii markaas oo loo soo qabto eheladiisii ahaay, yacni qaatilkii in la deeyey, sida hadda wararka aan ku hayno, yacni laamaha amniga aadaan u dhaliilsannahay. Waxaan codsanaynaa dowladda madaxda ugu sarraysa inay arrintan ay soo farageliyaan, cadaaladna uu helo Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Hadduusan cadaalad helin, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan meydkaas la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Maxaa yeelay waxaa waaye waddankan sidiisaba cadaaladda waa bayska ugu sarreeya dalka, yacni waa dowladnimada. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, annagu noolagama baran, yacni beel ka beel ahaan markaan u hadalno, noolagama baran inaan saxaafadaha, inaan idaacada taagnaano, noolagama baran, laakiin waa waxa na soo istaajiyey maanta waa dulmi.
Iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarrada lahaa oo waxaa oo dilay macallinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii la soo keeno maxkamadda la soo saaro, la soo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allahna gaarsiiyo. Macallin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saasoo kale waa lagu dayanaa. Macallimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen u baroor diiqayaan, waa macallimiin macallin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad, dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad.
Walaashiis Sacdiye Maclow Abiikar, waxaan rabnaa cadaalad. Haddaan weynane, dadka aan soo xirana waa la soo daayay, wax loo soo daayana ma garanayno. Maxaa loo soo daayay haddii la dhahne, waxaa soo dayay dhaheen maxkamadda. Waxaan rabnaa cadaalad.
Dilalka loo geysto macallimiinta iyo sidoo kale isku geysanayaan lamaanaha qoyska Muqdisho ay ku soo bateen. Ilaa iyo afar qofood wax ka badan ayaana meydadkooda ilaa iyo hadda talaajo ku jira oo aan la aasin. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ducaa iyo qur-aan akhris waxa ugu sameeyey magaalada Muqdisho Allah u naxariista ee Macalin Maclow oo dhowaan la dilay. Warkana waryaheena Cabdilfataax Ilka Case ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariisto, kutubkiisii midig Allah ka seeyo, isagana Allah isuu keeno kan dile iyo isigaba maxkama huwa qaadiha Allah, Ilaahay hortiisa Allah isuu keeno, amaalkiina hala marsiiyo.
Kulan duco iyo qur'aan akhris ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loo sameeyey macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo ahaa macallinkii lagu dhex dilay iskuulkii uu ka shaqaynayay, kaa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ducada waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, weliba ardayda wax ka barata qaar ka mid ah iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay isku raaceen in markaa ay doonayaan in cadaaladda la marsiiyo ninkii dilay macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo ahaa macallinkii lagu dhex dilay iskuulkiisa, kaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Cabdulaahi Aadan Muuse oo ah agaasimaha ee wacyigelintii arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horantii waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulanka loo qabtay.
Ujeedka halkan maanta la isugu yimiday waa inaan walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar inaan u duceyno, inaan maxaasintiisii iyo wanaaggiisii inaan sheegno. Maxaa yeelay Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Qofkiini dhinta wanaaggiisa xusuusta oo sheega." Marka macallin xaqdarre lagu dilay ayuu ahaa, macallin xaramilmadrasi isagoo joogo la dilay oo lagu xadgudbay ayuu ahaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada Wadajir, maamulaha iskuulka dhacdadiisa ee ka dhacday iyo sidoo kale guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyagoona guud ahaantooda sheegay in ay wixii halkaasi ka dhacay ahay waxay aad ugu xun yihiin, waxaana ay dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo ninkii dilay macalinka.
Ehelkii macallinka, asxaabtiisii, bahda waxbarashada, dhammaan waxaan isku sabirsiinaynaa haddii adduunkan la joogaayo nabigeenna ayaa joogi lahaa. Low kaanat iddunya taduumu liahliha Lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiya. Intaas kadib, xusuus haddaan galno, arday hadda ka hor la dilay way jireen ayagana, oo ardayda markii saan oo kale ay dhacdo.
Waxaa la yidhaha qofka marka bukaanka marka la baarayo dhiigga, markii la baarayo dhiigga laga wada shubee, qayb yara laga baaraa. Marka bulshada gobolka Banaadir cid aan qayb noog soo tacsiyeyn ma laha. Waa idinka aqbalnay, waa idinka aqbalnay, waa idinka aqbalnay, waana idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Mid ugub ka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas waa isaga wada tacsiyeynaynaa macallimiinta Soomaaliyeed ee bahda waxbarashada. Waana tan keentay isbarbartaag in loo muujiyo Ustaad Cabdiraxmaan Macalow Abiikar inuu ahaa qof xurmo leh, lagu gardaroobay geeri deg deg ah, maaragtay ay uga timid shaqsi gacan ku dhigla oo arxanlaawo ah. Runtii taas ayaa dareenka dadka isu keentay.
Iyo khayrkii loo rajeeyey Ustaad Cabdiraxmaan Allah u aqbalo ayaan leenahay. Runtii ustaadka wuxuu ahaa nin aada iyo aad sida looga sheekeeyey u ah oo aan aada ugu naqinay wanaag iyo alla ka cabsi iyo ixsaan falid. Waxaan ka mid ahay runtii macallimiintii ustaadka macalinka hadda muxuu ahaa laga sheekeeyey ee geeriyooda, Alla u naxariistee. Welina kuma arkin muxuu ahaa wax culays ku ah bulshada markaa la noolaa. Wuxuu ahaa runtii wiil dhallinyaro ah oo waxbarashada ku wanaagsan oo akhlaaqda iyo muxuu ahaa bulshada dhaqanka ku wanaagsan oo bulshada ay jeceshay.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadla ayaa sheegay in isigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir uu maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaadayo nolosha hooyada dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, oo ay markaasi ay gacantiisa uu ku baxay mid ka mid ah ardaydii wax uu soo baray.
Maamulka gobolka Banaadir anoo magaciis ku hadlayo, hooyada dhashay Cabdiraxmaan sida lanoo sheegay waxay ahayd hooyo Allah subxaana wa tacaala nimco uu siiyey, maxaa yeelay Ilaahay addoonkuu ku arsuqay ayaa wuxuu noqday nin Ilaahay caabudo, mujtamacii ama xaafadii uu ku noolaana uu ka bixiyo jahliga, uuna u diyaariyo iftiin dhalinyartii wax barayay. Waxaan leenahay hooyo, wiilkaagii wakhtigii ayaa meesha ku dhammaaday, annagana waxaan nahay wiilashaadii dhib la'aanta a dhashay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu meeshan ka xaqiijiyo in maamadaas inta nolosha ay ku jirto inuu kafaalo qaadi doono nolosheeda.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirka wadatashiga ee wasaaradaha iskaashiga ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulwaxiid Cabdulaahi.
Shirka wadatashiga wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrimaha horumarinta barashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha shaqada ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya madaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan bahwadaagta iyo hay'ado caalami ah oo dowladda ka taageera arrimahan. Madashan oo socon doonto muddo 3 cisho ah waxaa looga hadlayaa qodobada kale ah maareynta hanaanka horumarinta barashada gacanta iyo tababarada xirfadaha, isku dubaridda halbeegyada kala duwan ee hubinta habraaca ka jawaabidda fursadaha suuqa iyo xoojinta shaqo abuurka. Wasiirada dowlad goboleedyada dalka oo furitaanka madashan ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda horumarinta farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha, islamarkaana sheegay in ay xoogga saari doonaan maamuladooda si ay u xoojiyaan barnaamijkan.
Mashruucan ama workshopkan hadda socda oo dowladdu furtay waa wax loo baahnaa. Ummaddan waxay u baahan tahay shaqo abuur noocu doona ha ku yimaado. Waa wasiirkaas, wasiirkii banooniga qaaday waagii dhoweyd yaa koobka noo qaaday baa loo bixiyey, waa laga saaray magacii hore. Wasiirka koobka qaaday baa sheegay muhiimadda ay leedahay xirfaddu in laga faa'iidaysto. Marka dowladduna ay gacan ku-hayn ka dhigto inay xirfaddan ummadda loo xoojiyo, maamul goboleedyada la gaarsiiyo, laga shaqeeyo.
Dowladdu ay geliso xoog hor leh si dadku ay u faa'iidaan inay bartaan, inay wax la soo baxaan, inay farsamada gacanta bartaan.
Waxaa maanta meeshaan isugu nimiday in lagu yeerayn waan wada ognaha, waan fahmaynaa in mataqaanaa aan ummadda gaarsiino. Sida hadda kale TVET-ka marka la yidhaahdo, program hadda soo fulinay runtii iyo waxaan hadda u soconabo, kii hadda aan soo fulinay markaan soo qaado, runtii meelo badan laga faa'iidaystay. Muddo 8 bilood oo socday, dadkii ka faa'iidaystay maanta alxamdulilah waa shaqaale. Qaarna waxay u shaqeeyaan shirkado, qaarna ayagaa iskood u shaqaysta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii maanta meeshaan isugu nimiday eegaas meelka ay noo soo jeediyaan inaan ummaddii ugu adeegno.
Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan in farsamadii gacanta ama ha noqoto noocyadeeda kala duwan workshopkan in maanta lagu qabto, ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo si ay uga faa'iideystaan xirfadooda ama maaragtay aqoontooda. Marka waxaan is leeyahay xoogaa maadaama aan ku jiro odayaasha dhaqankana aan dhinac uga jiro, waxaa jiri jirtay hadda markii xataa xagga sharciga laga fiiriyo, gabadha uu qabo ninka farsamo yaqaanka ah kama fasaqmi karto, sababtoo ah xarig u dhigayaa, guri dhisiyayaa, mid kab ka go-an tahay u hagaajiyayaa, koronto xiriyayaa, gurigiisa waxbaa yaal. Laakiin ninka 100-ka halaad lahoo awal cirka joogay, 100-kii galabta haddii 100-kii halaad la dhaco, meeluu wax ka keeno male. Hadday gabadhu dacwo tagto, shiiqa u tagto, haddaadan waxba siin karin iska sii daabaa la leeyahay. Marka xirfaduhu waxay ka sarreeyaan hantida kale, way ka sarreeyaan.
Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in qof walba uu yeesho farsamada gacanta.
Intaas ka sokow, waxay ka hadleen wasiiradeena sharafta leh muhiimad ay leedahay mala skills ama xirfadaha. Si gaara mala wasiir Cabdirasaaq oo kale wuxuu soo qaatay mala dadka isku barbaray, dadka ugu taajirsan haddii loo fiiriyo mala real life markii loo fiiriyo waa dadka bartay xirfadaha, dadkaasaa ugu taajirsan. Dad kale hal maalin waxay noqon karaan mala meesha ugu hooseysay ay geli karaan.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo oo idinka soo gaarayay stuudiya.
Dalsan TV, isha wararka sugan.